Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiiba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee BC 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay aamintii aanu idiin soo tabin jirnay war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii Allaha awoodda la idmo, warkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waaye Arag. Kuna soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roonle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta kormeer ku tegey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. Waxa uu si ballaadhan uga hadlay mowqifkiisa uu ka taagan yahay heshiiska dekedda Berbera. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta warbaahinta u sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu raaligelin ka bixiyey hadalkii dhowaan ka soo yeedhay wakiilka u fadhiya Somaliland waddanka Jabuuti. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Gacmo Dheere ayaa ka warbixiyey xaaladda iskuulka uu ku sugan yahay. Qoraal uu qoray hogaamiyihii hore ee Indiya, Mohamed Gandhi, oo lacag fara badan la kala siisanayo. Siyaasiga caanka ah ee Berlusconi ayaa mar labaad ku soo rogaal celiyey siyaasadda waddanka Talyaaniga. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadayada wararka ugu doorka rool leh. Iminkiyo haatan kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta kormeer kadisa ku tegey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waxaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray wariye Mustafa Ari Gabe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa saaka kormeerkadiisa ku tegey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Madaxweynaha ayaa waxaa socdaalkiisu daaranaa kuurgalka shaqada ay wasaaraddu qarankan uga igman tahay, maadaama ay tahay wasaaradaha ugu ballaaran ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa ah wasaaradaha ugu ballaaran ee maamula inta badan waxbarashada qaranka Somaliland. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, iyo saraakiisha sarsare ee wasaaradda waxbarashada, waxaanay warbixin kooban ka siiyeen qaabka ay wasaaradda waxbarashada u shaqayso iyo howlaha kala duwan ee qarankan uga igman tahay. Dhanka kale, waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uga mahad celiyeen booqashada saaka uu ku yimid xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Mustafa Argabe, BC TV, Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ayaa maanta maruu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa waxa uu si ballaaran uga hadlay mowqifka uu ka taagan yahay heshiiska dekedda Berbera. Waxaa warkan oo faahfaahsan inoo haya wariye Mustafa Ari Gabe.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna murashaxa xisbigaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ku yaala magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu kaga hadlay heshiiskii ay dhowaan wada saxiixdeen dowladda Somaliland, shirkadda DP World iyo dowladda Itoobiya. Waxaanu gudoomiyuhu ku tilmaamay inuu yahay heshiis xaaraan ah oo sharciga baalmarsan. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa wuxuu sheegay inuu heshiiskaasi burinayo heshiiskii ay wada saxiixdeen dowladaha Somaliland DP World ee baarlamaanka Somaliland ansixiyey, maadaama aanu heshiiskaasi ku jirin saamiga dowladda Itoobiya hadda laga siiyey. Waxaana ka mid ah hadalladii gudoomiyaha.
Xisbiga Waddani hore uma taageerin, haddana ku taageeri maayo xukuumadda Somaliland heshiisyo aanay u marin dariiq habboon oo daah furan oo aan mugdi iyo madmadowtoona ku jirin. Heshiisyada xukuumadii kala dambeeyey ee Kulmiye la galeen dalka aynu jaarka nahay, saaxiibkana nahay, Imaaraadka, waxaa ka muuqda madmadow fara badan iyo mugdi, iyadoon shacbiga si dhaba loogu soo bandhigin heshiisyadaas. Heshiiskan cusubi wuu burinaya ay haddana la galeen. Heshiiska hore horta laba dhinac buu ahaa, dhinaca Somaliland iyo dhinaca DP World. Heshiiskaas shareholders agreement qaybta ah ama qaybta saamileyda, qodobkiisa 15aad waxa uu sheegayaa inaan labada dhinac midkoodna aanu iibin karin saamigiisa 5ta sannadood ugu horeeya. Labada dhinacba heshiiskaas way jebiyeen. Somaliland waxay lahayd heshiiskaa hore 35, DP Worldna waxay lahayd 65 ama 65%. Somaliland may caddaynin sababtay 5% u bixisay iyo waxay ku bedelatay. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda in heshiisyadaas ay la gashay ama shirkado ama dalal kale baarlamaankana la keeno, shacbigana loo soo bandhigo si looga saaro mugdiga, kalsoonida shacbigana ay u hesho. Waxaan ka digaynaa in shacbiga lagu kalifo inay sharciga gacmahooda ku qaataan.
Mustafa Adhigabe, BC TV, Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta warbaahinta u sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu raaligelin ka bixiyey hadalkii dhowaan ka soo yeedhay wakiilka u fadhiya Somaliland waddanka Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu raaligelin buuxda ka siiyey gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe hadalkii dhowaan ka soo yeedhay wakiilka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti. Waxaa arrintan warbaahinta u xaqiijiyey xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Xogayaha ayaa sheegay inay madaxweynaha u gudbiyeen warqadan ay kaga cabanayeen hadalkaas sida qaldan uga soo yeedhay wakiilka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti. Sidoo kale xogayaha ayaa sheegay inuu madaxweynuhu kaga soo jawaabay warqadan muddo kooban, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dacwaddaasoo nuxurkeedu ahaa inuu aflagaado qaawan kula kacay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Madaxweynahan warqadaa u qornay, madaxweyne baa warqadii kasoo jawaabay isagoo kaga bixiyey raaligelin buuxda warqadaa. Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu aqbalay warqadda raaligelinta ah ee sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland slash dhamalegas M/11/03/2018 ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kaga raaligelisay hadalka dhowaan kasoo yeedhay wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti. Kaloo dhinaca kale nooga yimid warqad ka timid wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti oo ahaa ninkii aanu dacweyneynay. Marka waxaanu si cad u sheegaynaa inaanay dhammaystirnayn, islamarkaana aanu diidnay, islamarkaana aanaan aqbalayn. Sababahaanu ku diidnayn madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland u sheegaynaana waxa weeye laba qodob. Wuxuu yidhi adiga kumaan jeedin. Markuu hadlayay hadalkiisana wuxuu ku soo qaaday guddoomiyaha xisbiga oo uu magaciisa ku soo daray, iminkana wuxuu leeyahay adiga kumaan jeedin. Qodobka labaad aanu ku diidnayna waxa weeye, wuxuu yidhi anigoo ah safiirka u fadhiya dalka Jabuuti Jamhuuriyadda Somaliland waxaan difaacaa danaha qaranka. Haddaba waxaan u sheegaynaa safiirka, danaha qaranka ma waxaad ka difaacdaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID baad ka difaacaysay Jamhuuriyadda Somaliland? Markaa shacbiga Somaliland waxaan u sheegaynaa inaan labadaa qodob ku diidnay warqaddaa raaligelintu soo qoray. Waxaanaan leenahay maanaan aqbalin warqaddaa, laakiin waxaanu si cad u sheegaynaa oon shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa inaanu aqbalnay warqadda madaxtooyada ka timid ee nooga timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu raaligelinta buuxda kaga siiyey guddoomiyaha xisbiga UCID.
Sadaam Siciid Cabdi, Sadaam Waaye Arag, BC TV, Hargeysa.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Gacmo Dheere ayaa ka warbixiyey xaaladda waxbarasho ee dugsiga. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa noogu diyaarisay wariye Sucaad Maxamed Qawdhan.
Telefishinka caalamiga ee BC TV ayaa saaka xafiiskiisa waraysi kula yeeshay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Qacma Dheere. Waxaanan ka wareysanay xaalada waxbarasho ee dugsigaasi iyo caqabadihii ka horyimid muddadii 40 sano aheyd ee uu maamulayay dugsiga. Waxaana kamid ahaa hadaladii maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Qacma Dheere, Iid Axmed Jaamac.
Dugsigan maalmulnimadii waxaan imid 2014-ka ilaa iminka dugsigu, iyadoo dugsiyada Hargeysa aanay weli fiisad u bixin, dugsigaygu saddex afartaa sannadoodna joogay, 3 sannadood Burcuu tegey, saddexdii sannadoodba Burco way noo yimaadeen. Bishii dhaweyda iminka labaadna Cayna waanu tagnay, laba dugsaan la soo tartanay, dugsina waanu ka badinay, dugsina waanu soo bareejanay. Iminkana Caynabo way noo imanaysa. Sanadka dambena waxaan ku tala jirnaa inaanu tagno Ceergaabo haddii Ilaahay ka dhigo oo noqono iskoor u dhigno Somaliland. Waa dugsigii ugu horreeyey ee Gacmo Dheere ee tagaba fiisad u baxaba. Waayo waxbarashada dugsigu intii aan tartanimada iyo qabanay iyo fiisadka aan u baxaynay ayay waxbarashadiisi kor u kacday. Ardaydu marba markaas kasii dambaysa Ayaa casharada aada u sii akhriyaya. Xagga qalabka iskuulka u wanaagsan yahay, qolo NRC aa noo timid oo iskuulka dayactir noogu samaynaysa, maadaama ay tifiyada in badan naga arkeen. Iskuulka waxbarashadiisna aad bu wanaagsan yahay. Hablihiiyo inamadiina waanu kala saarnay, hablaha iyo inamaduna dugsiga iskuba dhigtaan. Dhibaatada ugu weyni waxa weye iskuulka haysataa waa garoonka kubadda oon waxbaba laga dhigi karaynba, waayo gelinkii dambe iskuulka dhiganayay waxaan usoo wareejinay gelinkii hore markii waxbarashadii laga wadi kari waayey gelinkii dambe. Dhibaatada ugu weyn ee iskuulka haysataa waa garoonkaa kubadda ee lagu ciyaaro. Aroortii marmarba ciyaalku soo kalaanay 6da ilaa 8da halkaan ka irnaana, waar garoonka ka taga, waar ardayda wax dhiganaysa. Dhibaatada ugu weyn ee iskuulka haysataa waa saa. Waxaan usoo jeedinaynaa dadweynaha iyo ardaydii dhalinyartahay dibad iyo gudaba meel walba joogo, waxaan ka codsanaynaa in garoonka iyo iskuulka la kala xidho. Markaasubuu iskuulka Gacma Dheer tayo yeelanaya. Markaa waxaan ka codsanaynaa waalidiinta iyo dadka dhalinyarta ee garoonka ku ciyaarta inay garoonka iyo dugsiga kala xidhaan si ay dhibaatada dugsiga uga yaraato.
Sucaad Maxamed Qowdhan, BC TV, Hargeysa.
Qoraal uu qoray hogaamiyihii hore ee Indiya Mohamed Gandi oo lacag fara badan la kala siisanayo, waxaa warbixintan magaalada Hargeysa noogu diyaariyey weriye Mustafa Adhigabe.
Warqad uu qoray hogaamiyihii caanka ee dalka Hindiya Mahatma Gandhi kuna saabsanayd Nebi Ciise calayhi salaam ayaa waxaa lagu kala iibsaday carruur ku daala dalka Maraykanka. Warqadan ayuu u qoray Gandhi nin baadari ah oo ku nool waddanka Maraykanka, kaas oo ka codsaday inuu ku soo biro diinta Masiixiga, balse Gandhi wuxuu kaga jawaabay hadalkaasi inuu keliya u og yahay in Nebi Ciise ahaa nin caana, islamar ahaantaana ahaa shaqsi wanaagsan, kana mid ahaa dadkii dunida soo maray kii ugu wanaagsanaa. Warqadan oo saxeexay Gandhi ayaa waxaa la diray 6dii Abril 1926kii, waxaana u diray baadari lagu magacaabo Milton Newsbury Fants. Warqadan ayaa waxaa lagu kala iibsaday lacag dhan $50,000, waxaana la fahamsananay inay tahay ta keliya ee uu ka qoray mawduucan. February 2013 warqad uu qoray Gandhi oo xabsiga Ingiriiska ku jira ayaa waxaa lagu iibsaday lacag dhan £115,000. May 2003 warqad kale oo uu ka qoray dhaxalkiisa ayaa waxaa lagu iibsaday lacag dhan £55,000. May 2013kii qalabkii tarashka ee Gandhi xabsiga ku isticmaali jiray ayaa waxaa lagu iibsaday £110,000. March 2009kii oo kayaalihiisii Gandhi uu caanka u ahaa, saacadu jeebkuu sidan jiray, kabo, saxan iyo baaquli ayaa waxaa lagu kala iibsaday lacag dhan 1.8 milyan. Julaay 2017kii warqadii ugu dambeysay ee uu qoray Gandhi ayaa lagala wareegay carwo ku taala London, waxaana la wareegay dowladda Hindiya. Julaay 1989kii waraaqo uu qoray Gandhi ayaa waxaa lagu kala iibsaday lacag dhan $30,000, islamarkaana waxaa iibisay carwo ku taala waddanka Ingiriiska. Dhacdooyinkan ku saabsan qoraaladan uu qoray Mahatma Gandhi ayaa waxay caan ka noqotay dunida, maadaama ay noqotay shakhsiga loogu qoraal iibsan yahay. Mustafa Argabe, BC TV, Hargeysa.
Siyaasiga caanka ah ee Berlusconi ayaa mar labaad ku soo rogaal celiyey siyaasadda waddanka Talyaaniga. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa noogu diyaarisay weriye Hane Khayrdoon.
Sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca ah ee kasoo baxaya doorashooyinka guud ee dalka Talyaaniga, waxaa suurtagal ah inay guushu raacdo isbahaysiga midigta ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Silvio Berlusconi. Waxaa laga yaabaa inay helaan 268 kursi, taas oo ka yar 316da kursi ee loo baahan yahay inuu helo xisbiga aqlabiyada buuxda kusoo baxaya. Laakiin sidaas oo ay tahay, in dowlad lasoo dhiso waxa ay qaadanaysaa muddo toddobaadyo ah, maadaama aysan jirin cid helaysa aqlabiyad qayaxan. Haddii dowlad lasoo dhisi waayo, doorasho kale ayaa lagu laabanayaa si loo helo aqlabiyad. Xisbiga ugu kuraasta badan waxa uu noqonayaa kan shanta xidigood, wuxuuna helayaa 236 kursi. Sare u kaca ay sameeyeen xisbiga kacaandoonka ah ayaa waxaa lala meel dhigay doorashadii madaxweyne Trump. Berlusconi hadda ma qaban karo xafiis dowladeed ilaa laga gaadhayo sanadka dambe, xilligaas oo la filayo in maxkamad ay go-aan ka gaadho dacwad la xidhiidha musuq maasuq. Afar jeer oo hore ayuu ra-iisul wasaare kasoo noqday Talyaaniga, marshanaadna waa uu doonayaa inuu noqdo. Wuxuu hadda gadaal ka riixayaa inuu ra-iisul wasaare noqdo madaxweynaha baarlamaanka Yurub Antonio Tajani. Mid ka mid ah xisbiyada ku bohoobay isbahaysigan ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay tarxiili doonaan kumanaan dad oo soogaleeti ah.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Haddii Allaha awoodda laydmo, inta aynu ku kulmayno warka warkan xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.